Salaamantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Saddex qodob baan rabaa inaan ka hadla maanta. Saddex badin mahayo, waan soo koobi doonaa haddii Alla idmo. Kow, nin walba beerta u abuurta midhaheedu gurtaa. Habar Jeclo oo dagaalka maalinkii hore lagu geliyey qabiil dhul baa laynoo qabanaya Dhulbahanta leeyahay, oo maantana la yidhi Qorilugud furin kale ka fura, iyo nimankii la odhan jiray Ree Hagar iyo Khaalid oo dhagaha ku dhuftay saaka maydkoodii oo dhulka daadsan. Waa furin labaad. Arrintaa waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Labo, waxaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo Muqdisho iyo Xasan Dhiiqo, Xasan Ximaay baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaa ii soo hadhay dagaalka shalay. Idoorku dad badan waxay aaminsan yihiin waa siyaasiyiin iyo sidana yihiin iyo waa dad fiican iyo waa khiyaani iyo been bay nafta loo sheegaan, laakiin anaa kuu sheegaya, dad ka xun oo dowladnimo kaga liitay Idoor horta ma jiro, dadka siyaasad xunna ma jiro. Maalmahan waxaa socday shir baa ka socday magaalada Qorilugud ka socday. Shirkaa wuxuu u socday Habar Jeclo oo odaygii dhaybarka qabay ee margabdana dhihi jiray ee sakaraadka ah inuu doconayo oo sac la booray boorti qabatay aad moodaysay, iyo wuxuu u socday ina Kaahin oo madax diranoo madaxiisa aad moodo coomaadi duqoobay, iyo wuxuu u socday Muuse Biixi. Ujeeddadu maxay ahayd? Waxaa la yidhi Qorilugud kaalin labaad aynu ka furno. Hubka laga soo qaaday bay waxay u qaateen in la soo banneeyey Qorilugud, in la soo banneeyey Buuhoodle. Marka xagga Buuhoodle aan qabsanaalay Suulamadow baa maalmahan oo lala shiraayey, kii futada ay kaga dhacday cararay ee inagumeedka ina bootaan ahaa iyo qolyihiibaa maalmahan oo dhan ku shirsanaa ee Qorilugud. Daraad bararka iyagoo shir ka soo saaray go'aan oo le waxay isla galatay dawladda. Way qarinayeen de waxay ka shirsanaayeen, wax ay sheegahayeen qariya islahaayeen. Laakiin ogaada, Idoorku inuuna waxba ahayn baan kuu sheegay, ouna nothing yahay, zero inuu yahay. Mid baa shalay media soo fadhiistay, afkiisa aad mooddo inuu dacar daaqay oo balwad intay dishay hor iyo dababa caddaaday. Markaasuu wuxuu leeyahay waa lay waxyooday, dowladaha iyo sirahoodaan akhriyaa, siraan helay. Bal inuu yahay, inuu daam yahay oo qof aan waxba kala garanayn inuu yahay. Dowladda sirteeda uu helay ma waxay ka Gooja Cadday dowladu ka hadleen. Wuxuu leeyahay waa la qabsanhayaa 80-ka saacadood oo dambe oo soo socda waa lagu kala samrahayaa. Waxaana ku tusayaa buu leeyahay ninkan la yidhaahdo Garaad Jaamac oo Idoor ninkii la hadlaa garaacahaya, yacnaa waan ka adkaanaynaa, annaguna hoos imanayaa weeye. Intaa jawaabteed maxaan dhihi karaa de? 80 saacadood baa lagu qabsanayaa. Ninna waxaa la yidhi korkiisa biyo kama hakrado. Baydoora waxaad hakranaysaa jira, ma wax kuu dhiman baa jira? Dadka aaminsan anugu Habar Yoonis iyo ree Hebel iyo sheekada aaminsan khiyaariga aanu mayin. Saqiir iyo kabiir Idoor dagaalka uu ku jiraa, tabarna halkaasay dhigtay, period. Intaasu macna ma idiin samayn weyda Idoorow? Waan idin aqaanaa reeafka ka noole, reeafka lahaye. Qorilugud baa saaka aayar intay soo guureen bay meel soo degeen Dhulbaante agtiisa. Labada qolo ee ugu xabad kulo Dhulbaante oo Khaalid iyo ree Hagara baa meeshaa degan. Ya baktigoodii baa saaka dhul ka batay. Meesha ay deganaayeen ay ka soo duuleenna waa la haystaa oo Dhulbaanta haysta. Aad baan ugu faraxsanahay saaka. Adeer, furintu ha badato. Shacabku waa inuu colloobo oo Habar Jecla ay qaxdo oo Cayna Qaba iyo Lebi Gaataba gacanta ay soo galaan. Shacabku ilaa colloobo colaadu sal ma aha. Meesha ay ku xadhaysan yihiin haddii shacabku colloobo oo la yskala durko ma soconaysaa? Maya. Adeer, waa in maydka la kala gurto. Nin iyo raganimadii xiliye waa inay noqoto. Saakana waa taaganta Suulamadow saaka baktigeeda iyadoo futada wada cirka u taagaysa. Guska taag bay iyagu waxeeyeene, futada taag baa ka dhacday saaka. Ya dhagaha lagu dhuftay dhagaha. Taana waxaa lagu yidhi waxaa laydin qabanayaa dhulka Sool iyo Nugaal baa laydin qabanayaa. Habar Jecloy, buuraha laydinka soo dejinayaa. Gabdhihii raggii laydinka guursaday oo hore kaalee ka arsada Dhulbahante. Sheeko noocaasaa lagu akhriyey. Laakiin ogaada, taariikhda marka laga hadlayo Soomaalidu taarikh khaldan bay akhridaa. Aabbaha hadduu gees ahaa, awowgaana gees ahaa, maytidaana gees ahay, isirka geesinimadu isir bay raacdaa. Baashu way cidhibsataa. Ya ninka geesiga ah ilmihii gabadhiisa waa la guursan jiray si ay wiil geesa u dhasho. Ya raggii adiga buurta ku saaray ee adiga oo nina kuu fadhiistay ee gar adag sameeyey, wiilashii ay dhaleen baad inaad ka adkaata rabtaa, which is kind of bullshit. Intaa aan kaaga gudbo.
Habar Jecla saaka midhihii aad guranayseen, kii ducanhaya iyo kii madaxa idinka alahaa ee labaduba uu qabay Muuse Biixi, midhihi ay idiin gurahayeen saaka waad haysaan. Soo colaad saaka Dhulbaante labadii qabiil saaka ma aha oo idinma dhex taalla saaka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maydkaa la gala gurto. Anigu horeyna waanu sheegay, Iidoor nabadda intuu kugu yeelo iyo dhulka intuu ku dego colaad waxba kuguma yeelo. Burco kama sokaynaya saaka, waan aqaanaa dee, anaa aqoon. Way qaxayaan, xitaa caynaba ka qixi doonaa soo dhow. Soo colaad shacabkaa saaka ma dhicinoo ma bilaabanin. Haa, kaysku waa soconaya. Ninka faarahaya wuxuu leeyahay waa waxaa siraan ogaadayoo 80-ka saac ee soo socota. Awal wixii hore alalaaskii aroosku ahaa, laakiin hadda waqtigan xaadirkee hadda la joogo waa gurigayntii. Anaa ku tusi doonaa garaadka oo Iidoor ninkii wax ka sheega dharbaaxa haya, anaa ku tusi doona. Aqoon ba isuma laha raggu hadduu colloobo calaacal wax la yidhaahdo. Noo calaacal saaxib. Laantaad gaadhay Iidooro mudha ka soo guro, meesha colaad baa taalle. Garaad baa sida yeeli. Markaasuu wuxuu leeyahay haddana Dhulbaanta raalli laga ahaada wixii idin aflagaadeeyey. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay garaadka dagaalka wuxuu u bilaabay sandaradii baa lagu haystayoo wuxuu rabay nimanka la yidhaahdo Jaamac Siyaad inuu ka Laascaano ka xoreeyo. Ma xorayn karaa? Waa laandheeray. Bal tabartiisii isagoo Garxajisoo Habar Yoonisa wuxuu rabaa inuu Dhulbaanta isku diro. Yaa ree afkala haye. Gabdhaha Hargeysa marka magarafoonka inta lagu dhega laga qoslinayo siyaashi hebel iyo dabagaab la dhaho iyo rag markuu isqabto, adeer, arrintu waa kala duwan tahay. Ya rag markuu isqabto iyo gabdhaha Hargeysa marka magarafoonka inta lagu dhega siqiir iyo kibir shiyaashi hebel la isdhaho ee iyadoo laf geela soo cuntay caqaar jaadana wadata ay magarafoonka ku dhegto, adeer, marxaladdu waa kala duwanta. Ya waa kala duwan tahay. Intaana aan kaga gudbo, saaka ka gudbi maayo ikaadiya. Dagaalkaasi waa lafa badan yahay. Dagaalkaa waxaa ku jira niman Puntland oo ka qayb qaadanaya oo Idoorka la socda oo Aarajaan la yidhaahdo oo Ciise Maxamuud rag ka mida ah, ma aha wada Ciise Maxamuud. Taas waa inaad ogaataan. Dagaalkaa dhabarjebin kastoo lagu samaynaya. Mar walba oo dagaalkaasi uu dheeraado qoladan SSC, mar walba oo dagaalkaasi uu dheeraado, mar walba oo xaaladdu ay fogaanaysa wey. Aynow inaad waxyaalo badan xeerinaysaan, aynoo qorshayaal badan inaad leedihiin, laakiin xabaaliya ninkii lama kala qariyo. Wiilashaa yaryarkaa ee meesha laysugu keenay inta la go'doomiyo, waxaan idinka codsanayaa oo kale nin la qabtay inaan la sii daynin. Dhulbaantow, colaaddu nin maanta intaad qabatay berri ku dila adiga, adeer, lama gootiyo caloni gurbaa jabta. Wiilasha waxaan la yaabanahay dagaalamahaya, ilmaadarradoo dhimanhayaan, ee rag badan oo ka garab dagaalamahaya godka lagu aasay, ee nin intay soo qabtaan soo qaaday, kuwaas waa iga reernimo badan yihiin aniga, adeer macaan. Wallahi waa iga reernimo badan yihiin. Wallaahi tala tay ah hadday tahay hal nin oo la qabtay inaan la sii daayay, kurkaan gurudilaa kul luquntaan ka gurlaa, adeer macaane, dhiiggooda ha arkeene. Ya taana waxaan leeyahay dagaalku wuu weynaaday sidii loogu talagalay weeye. Saaka Suula Madow saaka waxay ka qaaxday Qorlugud. Qorlugudna waa inaad qabataan, waa in lagu socdo oo dagaalku waa inuu socdo. Ina Kaahin iyo ninkii la odhan jiray odaygii dhaybarka qabay Salaaman Gaal, gaal wax loogu yeedha waa weligan ba Idoor baynu aragnay, iyo kii xumaa ee macomaadiga ahaa ee dhaladkiisu waa cawlyahane Idoorka sheeganaya Muuse Biixi ahaa. Saddexdii dagaal ay diyaariyeen oo iyo furin kalaa la furay. Dhulbaanta xaggaa furin kaga furaa la yidhi. Aad baan ugu faraxsanahay furin kale in la furo saaka. Taasuna waa qodob. Waxaa ii soo hadhay Soomaaliya iyo Muqdisho. Maalin dhaweed waxaynu dhegaysanay ina Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas oo ka yimid magaalada la yidhaahdo Nairobi. Waxay yimaadeen Puntland. Reasonka u yimaadeen ma ka warraysaa? Reasonka u yimaadeen waxaa lagu yidhi ra-iisul wasaaraha waan idin siinayaa, Deni dadka ku kiciyo ha la caydhiyo. Dhegaysta hadalkayga. Anugu warka aan sheegahayo qof walba oo idinka mid ahow dib u baadh. Markii ay tageen ay dadkii u tageenna wax loola tagay dadkii waa la waayay. Meke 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 daniyow dastuurka yaa la furin, sheekadii baa la bilaabay. Isaguna gacanta ii soo geliyuu lahaa. Waa la duulay oo waxaa la aaday Muqdisho. Muqdisho waxaa la yidhi waa la marti qaaday. Yaa maxaa laysu yaa marti qaaday? Maxaa laysu marti qaaday? Iyaga arrintoodu way caddayd oo markay bederow ka soo laabtaan inay meesha yimaadaan Oo ra-iisul wasaarahan caydhinayaa buu ku yahay Xasan Sheekh. Anugu waxa ma qariyo. Ya imaadda marka aad timaadaan eed meel soo saartaan Deni, ra-iisul wasaarahan idin siinayaa. Qorshaha ay u tageen labada nin ee horta gaftinka haysta eed aragtay isdaba socda ee dibiraweynayaala waa riisankaa. Inta rag waa rag iska celinayo, inta Daarood inagumeed oo dhan u tashanayo, iyaga kursi bay kaga dhegan tahay reerka reer adeerkaya. Allaha caafiyo, caafimaadka Allah keeno. Waxaa la marti qaaday Axmed Madoobe, waxaa la marti qaaday Cabdiweli Yuul, waxaa la marti qaaday Saacid Shirdoon, waxaa la marti qaaday ninkii la odhan jiray Farmaajo. Kulli way diideen. Sabab isa question aad u baahantay inaad ogaato. Way diideen, kulli way diideen. Sabab danta laga lahaa martiqaadka markaan kuu sheego, laba qodob baa la waday. Laba qodob buu waday Xasan Sheekh. Somaliland nimankii la odhan jiray, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, dagaalka maalin ka horreeyana waan idiin sheegay, Xasan Sheekh iyo ninka la yidhahdo Muuse Biixi iyo ina Cumar Geelle dagaal ay wadeen oo loogu talagalay Sool in lagu qabsadu ahaa. Arrintii waa suurtogeli weyday. Doqonu meeshay ka tagtay ku noqoshadeeda been bay moodaa. Wixii ay wadeen waa isbeddelay. Wuxuu isu beddelay dagaal aan dhammaanaynin, dagaal ayna waxba ku qaadaynin, dagaal wiilashoodu inay ku dhintaan mooy. Qorshaha la degay aan kuu sheego marka. Xasan Sheekh, haddaad ogtahay iyo haddii kale, Garaad Jaamac hadlaaya baan dhegaysanayay, maalin walbana waan ka hadlayay. Dagaalka iyo dhaqaalaha iyo rasaasta iyo hubka iyo maskaxda iyo logistikada dowladda Soomaaliya baa la bixisa. Anaa ku sheegay, Xasan Sheekh baa la bixiya. Kaannagii yaraa ee Xamsaha isagu meeshuu fadhiyaa ma garanayo in la guursaday iyo isagu inuu wax guursaday, I don't know, ma garanayo. Laakiin anigu nothing, zero zero baan qoray, zero. Maxaan qarina ma hayno. Waanu ka aamusnay, waanu ka aamusnay, waan xishoonnay, dadkaanu afka goosannay, laakiin ima soo marin, mana arag weligay adduunka intaan ku noolaa nin Ogaadeena oo kaadhkiisa la marsada ma arag anugu, ima soo marin. Wuuna ceebeeyey Xamse, waa nacabayse. Laakiin markaad hadlaysa eed ku aragtay indhaha inaad qaadan tahay, malmalkii baa lagaa iloobay berigaa dhalatay. Anugu intaan baan ku dhihi karaa, malmalkii baa lagaa iloobay. Dad anaa kugu xiga, laakiin ballan waxaa iga ah inaa waxaa tahay dadka u sheego. Ceeb baanu dhulka la mari laanahay. Ra-iisul wasaaru yahay baa la leeyahay, sidii naag la qabaa guriga lagaaga iman hayaa. Madaxdii hore iyo kuwa hadda joogaa loo yeedhayaa baa la yidhi. Ina gubeed xuna abgaalo oo maxogga cunaa aayar adiga kugu adeeganhaya. Adeer, wax laga dhinta miyeen ahayn bilisxaanaku? Yaa Ilaahay baan idinku dhaariyey in adeer, Ilaahay baan kugu dhaariyey, qof gabadhaa ile guurka ka daayo qof. Halo, raalli ahaada, ma garanaya waxaan ku macnaya de anugu garanaya anugu marka waxaan ku macnaynaya ma garanayo. Wax alla waxaan ku macnaya anugu ma garanayo. I don't know what can I do. Nin raga qodhiyo xeraala ah oo kursigiisii, dastuurkii, qodobadii iyo wixii laysugu yimid maalinkii hore isagu uu saxiixay baa saxiix inta la yidhi baa laga yimid, sidii yahay guriga looga yimid. Maxaad dhihi kartaa adugu marka? Ma garanayo waxaan dhihi kara dee anugu. Ya uma ekid qof bini aadam oo ya ma garanayo waxaa tahay marka, ma garanayo, I don't know. Markaasaa haddana waanu yeedhayaa intu shalay markii laysu yimid baa la soo qaaday. Ujeeddadu maxay? Laba qodob bay ahayd. Arrintii hore marka ay soco weyday, laba qodob baa la dejiyey. Waxaa la dejiyey madaxa Daarood in la keeno meesha tada oo arrintada loo soo bandhigo, oo Xasan Sheekh uu soo bandhigo: Idoor idinkaa idinka cabanaya, Soomaaliya idinka idinka tageen, raaligelin baxeeya, garaadada wada hadal ka keena. Sheeko noocaasa in nafs siyaasadeed in laga helo meesha qodoba Xasan Sheekh baa watay, oo waxaana soo faray Muuse Bixi iyo kii dhabarka qabay ee Jabuuti joogay.
Kaama aamusayno oo wallaahi inaana ka aamusaynin. Dabinkaboda waan ku soo qabanaya, adaa caddaynaya. Waxaad leedahay dadka halkan wax ku maqlahaa noqonayno, adiga hay dhihin. Adugu haddaad wax maqasho ood wax og tahay, waan ku soo qabanayaa. Sheeg waxaad og tahay ee annagu waxaanu ognahay aan ahayn. Annagu waxaanu aragnaa nin meel fadhiya oo kursigiisii lagu shaqaysanayo, hore ku shaqaysanayo, ood moodo gabadh la soo guursado oo guriga sii joog laleeyahay. Ma miyaad beenin kartaa adigu? Ma beenin kartid. Waa ceeb waxa qaarkii annagayna taabanaysaa. Billah calaykum.
Markaasaad ayar idinkoo wada gaasdhagoolaha hadal nagu soo tuuraysaan. Taa aan ka gudbo. Arrinta la isugu yeedhay waxay ahayd arrinta tada siyaasiyiinta in yacnaha arrinta lagu sameeyo. Way diideen. Saddex Mareexaan iyo Axmed Madoobe, afartaas way diideen. Labadan Majeerteenka ah iyagu kursi bay u socdeen Xamse leeyahay. Ya kursi Xamse leeyahay bay u socdeen iyagu, kursigii ballantii ay la galeen. Meesha markay tageenna dee siyaasiyiintii Daarood ma imanin, labadoodii keligaa looma furi karo, xitaa ma ayna hadlin. Waxaan arkayaa Ayuub oo leh hebel jamca ninkii Habar Gidira kale oo siyaasi ba hadda baarlamaana oon ahayn xitaa baarlamaanka, iyo Sheekh Shariif iyo Shariif Sakiin baa dhagaha ku dhuftay. Labadii adigu aad ahayd eed sheeganaysa ee aad aamunaysa ee dibirada weynaa maxay qabteen? Iyagaa matalaya Daaradu adigii lahaa ee hadal ma dhaheen. War Ayuuba ma ka jawaabi kartaa? Maya. Alla idin guursada labadooda haddii la yidhahda kursiga qaata, iyagu intaasay ogol yihiin oo ku qanacsan yihiin. Xamse miyay dhaamaan? Iyaga ka daran, way ka horreeyeen iyaguna. Macno badan male marka. Anyway, kursigan kada kaanagii boorsuu noqday. Kursigan waxaa isku haystaa Hawiye dhexdiisa. Qoladan tadana iyaga kursigii baa nalaga qaatay bay taagan yihiin qoladan Majeertaanku. Intaan baa ku go'an iyaga, qufulkaasaa ku jaban. Ya Daaroodka inta kale waxaan idin idhi oonin badan sheegay, fayraska Daaroodka la dilahaya ee Daarood inuu wax noqdo aan rabi waa un Majeerteen. Waana runtay, way muuqataa hadda soo ma? Hadda yaa igu diidi? Maya, no igu diidi, shaksi igu diidi kara ma jiro. Period. Ya waa intaa keliya. Niman Harti ah oo kabla laxa oo Daarooda oo dhulkoodii lagu haysto baa loogu yeedhahaye, maxay ka doonaan iyagu? Kuwa kale way diideen. Waayo ay u diidi waayeen? Ma ii sheegi kartaa? Maxaa kale, maxay meesha ka dooneen? Kursi jacaylun Majeerteen keliya. Ya waxa meesha yaalla markay arkeen farma nimanka Mareexaan horta waa rag. Saddexdii nin Mareexaan way diideen meesha inay tagaan. Axmed Madoobana waa diiday. Telefonkii intuu ka qabtay oo la hadlay baa ayeer yo fiilada gaabsaday. Qof bini aadama lamuna hadal, wuuna dareensan yahay. Waa saddexdoodna way dareensan yihiin because waxa meesha ka socday og yihiin. Nothing, zero. Ya 3 sano, 2 3 sano isagoo dhiman tahay buu wuxuu raadinayaa kororsi. Ma xishoodo. Waxaan idin idhi Hawiya dawlad uma socdo. Qabiil Daarood la yidhahdu la dagaalamaya, Daaroodkuna dawlad buu raadinaya, ismana keeni karaan. War Daarooda waxaan kuleeyahay anugu, war iimaanka Allah idinka qaado kuwa Daaroodka ohow, kuwa meesha fadhfadhiyow, nimanka Iidoor iyo nimanka Hawiye eed la joogtaan ee dagaalka carruurtiina madaafiicda la dhacaya, boorse ma tihiin. Iimaanka Allah idinka qaada. Xamse keligii ma ahe, 60 iyo dhowr qof oo baarlamaan aad ku joogtaane, ama wax noqda oo dadka iska celiya ama iskaga soo taga meesha. Iimaanka Allah idinka qaade. War waan idin salaamahaya. Ya wiil Iidoora iyo wiilal Hawiye ah maalin walba ololaynayo, urur urur tahaya, ma la haystayaal baa? Maxay yihiin iyagu? Miyayna rag ahayn? War Xamse keligiiba mehe, awal wixii meesha inaga joogay xaabada ahaa ee iimaanka Alla ka qaadooyinka ah. War anigu waxaan idin leeyahay Daaroodow, dhulka aad leedihiin Majeerteen oo iimaan kala kollay la kari maayo, hunguri buu raadinayaae. Iimaanka Allah idinka qaado dhulka aad leedihiin. Iga soo haya hadalka maanta. Nin walba oo Daarooda, arrinta aan maanta idin leeyahay taariikhda geliya. Soomaali wax la yidhahdaa ma jiro, iyada oo ay ka xun tahay oo Hawiye uu ku tabcaday oo magiciinna iyo shaatigiinna lagu tabcaday baad wallahi ka tegaysaan ood gobolladiinna aadaysaan. Gobolladiina nin walba soo ooda. Dowlad Soomaaliya wax la yidhahda ma jirtee. Ma cid baad u baahantiin? Maya. Nin walba gobolkaagii tag, isamee, isqaramee. Dowlad Soomaaliya inana jir sheega. Hawiye iyagaa birta iska asilo isku dhammaanayaaba ogayayo, waa gunaystayn mahayaane. War waan idin salaamahayaa.